Korneyl Cismaan Xaadoole ayaa ku dhaawacmay dagaalka ka socda deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab farxadkooda waxa uu kor u dhaafay deegaanka Masagawaay. War naxdinla ayay ka soo saareen, go'doon adag ayayna galeen hadda. Xarardheere ogama sokeeyo gurmad, sidoo kale Jilib ogama sokaydo meel ay ku nasan karaan. Sheegareeya warkan weyn Soomaaliya oo meel walba ku tuura ciidamadeenna qaranka iyo heleeyadeenna waa ay guulaysteen, una soo duceeya Korneyl Cismaan Xaadoole in Ilaahay caafimayo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa ku soo waramaya in xildhibaan Korneyl Cismaan Xaadoole oo ahaa halyeygii dagaala ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ku dhaawacmay dagaala ka socda deegaanka Masaajid Cali Gaduud, iyadoo dhaawiciisa la keenay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima oo ka soo baxayda dagaala ka socda deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo calaacalkii ugu dambeeyey ka soo diray duleedka deegaanka Masagawaay. Muuqaalka leegtala dhaca warbixintan qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo warramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacan ku-haynta deegaankaasi la wareegeen kadib dagaal qaraaro ay la galeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka gacan ku-hayntiisa si toos ula wareegay, iyagoo oo wacda ku maray inay sii ballaaran doonaan howlgallada. Laakiin warar kala duwan oo helina ayaa sheegaya in Korneyl Cismaan Xaadoole uu hogaaminayay ciidanka dagaalka ba'an ururka Al-Shabaab kula galay deegaanka uu ku dhaawacmay, iyadoo xaaladiisa caafimaadna lagu dabiibayo isbitaalka xoogga dalka, halkaasi ay ku jiraan in ka badan 50 askari oo kusoo dhaawacmay dagaalka oo Muqdisho loola soo cararay, iyadoo Korneyl Xaadoole uu ahaa halyeegii dhaqdhaqaajiyey dhiigga beesha Mudullood ee degta gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo fadhiida oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Sidaan xogo kala duwan ku helayno, furunta dagaalka hadda waxaa ku haray guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Hiliwaa oo iyagu dagaalkan qayb ka ahaa, islamarkaana furunta dagaalka ku wehelinayay Korneyl Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sargaal si weyn ciidanka Soomaaliyeed uga soo dhex shaqaynayay, kana soo mid ahaa ciidankii gobolka Shabeellada Dhexe ka hogaamin jiray dagaalada lala gelayo Al-Shabaab. Korneyl Cismaan Xaadoole ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa haliyey qaran oo dadkiisa iyo dalkiisa si aan kala joogsi lahayn uga difaacayay dhagarta cadaawaha, isagoona tallaabooyinka uu qaadayo ku hiigsan jiray sida loola dagaalamayo ururkan Al-Shabaab. Al-Shabaab oo ka rudhisii dhaafaya deegaanka Masagawaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kuna sii wajahan Xarardheere oo uusan gurmad iyo nasiiro toona uga sokayn ayaa markaasi fariin ay soo direen baraha bulshadana soo dhigeen waxay ku sheegeen inay ku jabeen dagaalka oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii kaga carareen deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab ayaa sheegay in isbahaysi culus ay la kulmeen, diyaarada hawada looga duqeeyey, sidoo kalena dhulka si toosa looga garaacay, iyadoo aanay jirin tallaabo ay qaadi kareen. Kooxda ayaa waxay sheegtay hadda inay wajahaydo xaalad adag oo la xiriirta sida ay u maareynayso howlgallada ballaaran ee dalka ka socda iyo siday isaga difaacayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo intaasi ku dartay in hadda ay wajahaydo waqtiga ugu adagka ee abid soo mara kooxdan argagixiso.
Shacabka deegaanka, ciidamada dowladda iyo isbahaysiga ballaaran ee dalka ka socda ayaa si toosa ururka Al-Shabaab u xigala daacinaya xilligan. Sheegaraya xogahan qaybta fadhada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.